Guryaha duqood dhex joogtinayana idinku dumin. Kuwa dulsaarka ah oo wasaaradaha kale ay leeyihiin kasoo guura, gurya dhista. Wasiir Maareeye dhowr dhismaa socotou yiri, waa fiican yahay. Waxaan rabnaa dhismayaashaas inaan saan oo kale aan ugu dabaal degno maalinteeda, aan aragno quruxdaana inay qabo. Ma aha Mukhtaar Robow wasiirka in uu wasaaraddiisa inay guri dhista bas maaha, guri noocaan ah mitir waayo. Guri waa guri, laamiyerina waa noqon karaa, cariishna waa noqon karaa, aqal Soomaalina waa noqon karaa, daartan iyo midka si qurxoonna waa noqon karaa. Marka magaca guri anigu waa dhisay maaha. Wasiirada xukuumadda federaalka ee in badan hadda maanta meeshaan ay joogtane waxa waaye ulaa la idin tuuray. Ulaa la idin tuuray. Yacni Mukhtaar Robow xoogaa lacag oo meelo ka qaada, qof wasiir aan wasaaraddiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo networkigiisa iyo cilaaqaadka uu leeyahay aanan guri wax dhisa aanan ku keensan karin ma jiro. Waxaan leeyahay Allah idinku soo toosiye horta inaad guri yeelata. Horta fideed inaad guri yeelatid markay kugu dhacdaad guriga raadinay. Wasaaradaha iyo wasiirada waxaan leeyahay guryaha yaryarka hadda ay joogtiin ama kuwii hore dawladda burbursanaadaan ama kuwa dulsaar, wasaaradaha qaarkood dulsaar meelo kale, wasaarada kale ay dulsaar ku yihiin ama meelo kale guryo kale ay dulsaar ku yihiin. Ka imaada guryaha duqood dhex joogtinayana idinku dumin. Kuwa dulsaarka ah oo wasaaradaha kale ay leeyihiin kasoo guura, gurya dhista. Waa idinku garab istaagaynaa, waa idinla riixaynaa, waa idinla muxuu ahaay raadinaynaa wixii xuluul oo la heli karoo dhan. Laakiin howlaan qof lahayn ma socoto. Horta hawsha waa inay qof leedahay, qof u duubka usoo xirxirtay oo u taagan oo sida hadda wasiirka uu sheegaya habeenka u dhafra oo hubiya oo xaqiijiya oo u orda inay leedahay. Yaa wax kaloo dhan waa imaanayeen, laakiin iraadadaas maalintii la helo amuuraha kaloo dhan waa fududaanaya. Laakiin wallahi waxaan lama qaban, meeqay u baahan tahay? $2 milyan. 2 milyan xagge laga keena? Yaa heli karo 2 milyan? Intaan ka keenayna 2 milyan? Wasaaradda dhaba budgetkeeda waa boqolaal kuna, milyanba ma dhamee. Wasaaraddaada budgetkeeda ma aha, waa haybadda wasiirka iyo wasaaradda wax ku raadi. Haddii kale rajul caadi oo jidka maraayo wasiirow maxaa dhaame? Ilaa ninkii rajul caadi oo jidka maraayo wasaaradda hadhisa ma dhihi karne. Waxaan leeyahay xukuumadda golaha wasiirada ha isku noqdaano. Wasiir Maareeye dhowr dhismaa socotou yiri, waa fiican yahay. Waxaan rabnaa dhismayaashaas inaan saan oo kale aan ugu dabaal degno maalinteeda, aan aragno quruxdaana inay qabo. Ma aha Mukhtaar Robow wasiirka in uu wasaaraddiisa inay guri dhista bas maaha, guri noocaan ah mitir waayo. Guri waa guri, laamiyerina waa noqon karaa, cariishna waa noqon karaa, aqal Soomaalina waa noqon karaa, daartan iyo midka si qurxoonna waa noqon karaa. Marka magaca guri anigu waa dhisay maaha, waa mitir waayo. Annaga mitirka hadda maadaama guriga ugu horreeyey oo xoolo Soomaaliyeed, dabcan guriga ugu horreeyey xoolo Soomaaliyeed lagu dhisay, aniga intaan xasuusto kuwo badan waa jiri karaan, laakiin dowladda hoose ay ahayd, dowladda hoose Muqdishoy ahayd oo baaba'san oo saa u taagtaagan oo wada fiifiiqada derbiyada jabsan yihiin sidaad aragtay maanta laga dhisay. Termkii hore aniga aan joogaa la dhisay. Waa fiican tahay, weliba sideediyaa lagu celiyey, siday ahaan jirtay oo taariikhiga ahayd ayaa dib loogu celiyey weliba, ee dhulka inta la dhigo kow ha laga soo bilaabo lama dhihin. Marka waxaan rabnaa gurigan waa guri, marka maadaama gurigan gurigaas uu yahay mitir waaye wax lagu cabiro. Guriga ma la eg yahay? Intii dabaq ma yahay? Sida u dhisnaayay ma yahay? Aad iyo aad wax loogu farxo. Yacni dowladnimadu waa haybad. Xafiiska wasiir ku-xigeenka iyo xafiiska wasiir dowlaha iyo xafiiska wasiirka iyo xafiiska Mukhtaar Robow ma dhahayna, xafiiska wasiirkaan leenahay. Berri Jaamac iyo Cali iyo Caasha imaan doonaa, wasiir ka noqon doona meeshaan. Marka xafiiskaas wasiirka iska leh, xafiiskii oo Mukhtaar Robow magac looma bixin karo, walaa wasiir ku-xigeen walaa iska mala. Xafiiskan iyo gurigan dowladda Soomaaliyeed iskale. Maantana dadaa jooga, berrina dad kala imaan doono. Gurigan ilahay idinkiis qarniyaal u jiraa, intaas dad unbaa isku sii badbedeli doona. Yacni.
Wanaagga xafiisyadaas ka muuqda maanta aan kusoo aragnay, qofkii soo dhex istaagaa horta qancayaba dowladnimadii inay horay u socotay, dhaqaaqday, meel gaartay. Wax in la maqlo, dadka inaan u sheeg sheegno, dhahno dowladnimada waa soo fiicnaatay, waa soo qurxanaatay, waa saan, waa mid. Inay arkaan oo indhahooda ku arkaan waa mid kale. Aad iyo aaday u kala duwan tahay. Aragga iyo maqalka waa kala duwan yihiin. Maqalku waa waxana haysta oo na qarribay oo maxaa balaayo dhan dhagaha naloogu shubo, naloo sheego adduunyadii inay duntay, cirka inta kasoo dhacay, badda xagga kasoo butaacday, dhulka inta ka go'ay. Waxa naloo sheega waayo oo been ah. Waa waxyaabaha aan rabno in oo wasaaraddan iyo hay'adaha muxuu ahaay diinta oo inay noo maarayaan aan rabno la dhisayo inay dadkeena ka keenaan. Dadki in la caayo, qof inuu meel inta soo istaago dadka caayo, mid kale meel inta soo istaago wax uu og yahay inay been yihiin ou sheego, oo mid kale intuu meel soo istaago wax ceeb ah oo foolxumo ah oo dhaqanka Soomaaliga ahna aan ku samayn, dhaqanka islaamigana aan ku samayn, uu la soo istaago on the record, weliba uu geliyo internetka, weligiis ma ka baxayo, waa ku jiraa 100 sano kabacdi haddii kaliga la yiraha waa la arkaa, asagoo laga yaabay inuu dhintay sanada ka hor. Waxaasi dadkeena meeshaas in laga keeno, meesha keliya ee looga keeni karaa, dadkaasi qaar badan oo kamid Soomaaliya maba deganaba, oo dowladdu xataa si ay ula xisaabtanto oy wax u weydiisa ma taqaano. Laakiin qofka xiskiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisa markii la toosiyo, ma maraayo waddooyinkaas, ma aadayo, ma maraayo waddada suban. Internetkaas wax fiicanna waa la isugu sheegaa oo diintia laga bartaa, oo qeybaha kala duduwanee diintaa laga bartaa, oo cilmiga adduunyada wixii lagu shaqaysan lahaa iyo farsamooyin badanoo qurxoonaa laga bartaa. Qaabdaradaas iyo fawaaxishtaasna waa dhex yaalaan. Mid dadka inuu dilo rabo, siduu dadka u dilo, 1000 qofood soo u dili lahayna midaa ka barto, oo qaraxyada sida laysku xirxiray iyo midaa iyadana ka barto. Waxaad ka doonata waay. Marka Ilaahay idinkiis maalinaan gaari doonaa haddii Alla yiraahdo, dadkeenu waxa fiican ay ka doontaan internetka ee waxa xun iyo akhlaaqda xun iyo aanay keenin. Kuwaasna ayagana waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay ayagana Allah soo hanuuniyo, Allah soo toosiyaan leenahay. Laakiin culimo Allah, dadki adduunyada wanaag kasta oo kor saaran daduu ka bilowdaa, lianna Ilaahay xumaan iyo samaanba waa abuuray, waana noo kala sheegay. Dadkeennu samaanta inay doortaan inaan gelinaana laga rabaa. Muxuu yidhi mahmaadii Soomaaliga maxay ahayday? Laba Ilaahay waa awoodaa laakiin ma yeelo. Ilaahow guursan maaye ha igablamin. Ilaahay hooye aabala-aan Aadanuu abuuray, aabala-aan maxaan ku raha wuxuu abuuray Ciisa uu abuuray calayhi salaam. Waa awoodaa Ilahay, awooddiisa waana tusiyey inuu awoodo adoon gablamin inuu ilma kuu yeelo. Laakiin wuxuu kuu sheegay ilma ma rabtaa? Haa, waddadaas mar, waddadaasaa muxuu ahay waxay ku geynay meeshii ilmaha aad rabtay ee Allah ku barakeeya mar. Midda kale waxay ahayd Ilaahu cibaadaysan maaye hay cadaabin. Gaalka mushriga ah ee bannaanka taagan Ilaahay inta soo qaada inuu jannada geliyo waa awoodaa, awooddiisu muxuu ahay ma xadidna. Laakiin haddana waa noo sheegay janno maa rabtaa? Haa, waddadaas mar, waddadaana iska ilaali, naartay tagtaa, haddaad marto naaray ku geynay, iska ilaali. Tanna jannaday ku geynay, janna haddaa rabtide inta ka bax mar. Haddaa marka aniga dookhayga aan ku doorto tii naarta tegaysay, haddee muxuu ahaaye maxaa markaas ma Ilaahay maa wax iga bi'iyey? Anaa wax iska bi'iyey. Sidaas daraaddeed xikmaddaasi waxay aad iyo aad ugu salaysan tahay, maadaama Ilaahay addoommadiisaba uu siiyey khiyaar ay wax ku kala doortaan, xumaan iyo samaan, samaanta darajooyinkeeda kala duwan ee maxaanku irahdaa kala sasareeya, mid walba inaad dooratid ood qaadatid oo Ilaahay fursaddaas siiyey, oo khataraha iyo meelaha muxuu ahay xun iyo cawaaqibka masiirka xun meesha uu ku dhammaado iyo waxaasoo dhan uu kuu sheego, ku yiri intaanoo dhanna waxay ku dhammaadaan waxaas dhibkaas iyo masiir xumidaas iyo ay ku dhammaadaan uu ku yiri kala dooro. Adduunyada korkeeda na marka annagu sow inaan haysano maaha inaan wax kala dooran karno, dadkeenna inaan u ogolaano sow maaha inay wax kala doortaan. Wax kala dooro ma kartid, anaa kuu dooraayo.
Duruuftu maray nagu kaliftay in naloo dooro maalintaas xalay ahayd, laakiin maalintii waa ka soo gudubnay, waa soo soconnay, meeshaanaan joognaa. Maanta waxaan soo gaarnay meel aan kala dooranno. War adiga aniga aan is eedo, midka xunna aniga aan doorto, aan isku eedo hadhow berri, mid kastanna aniga aan doorto, aan ku nasto oon isku ammaano, laakiin isii khiyaarka ah inaan wax kala doorto. Laakiin adiga ha igu qasbin mar walba in qof kale ii doorto. Maanta meeshaan taaganahay horta meeshaas waa mas'aladaas. Marka waxaan qabaa waa mas'alo iimaanka iyo caqiidada cilaaqaad lala waayo, laanna Ilaahay addoommadiisa siiyey. Sidee adiga markaa uga qaadi kartaa, uga hor istaagi kartaa wixii duruufi kaliftay? Yani cibaadaadkii waaweynaa ee waajibaadka ahaa ee faradka Ilaahayna saaray ayaa markay duruufta kaliftay in si kale loo maareeya yaa la isla ogolaaday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.